استفردوا بجنابه والعرب بين ملاعب وقصور، ورأت قرود القينقاع سباتنا وتقدمت بجلادة المغرور، وتقدمت بجلادة المغرور. فإذا بأقصانا ينادي أمة شمت العدا بجناحها المكسور، والله ما بعناك يوما إنما ما حيل.
Waxaynu joognaa goob ay ka socoto shaqo. Halkani waa masaajid la dhisayo oo ku yaalla magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan qaybta Etoobiya ku yaalla. Waa masaajid runtii aad iyo aad u weyn oo loogu talagalay in ay waxa weeyaan dadka muslimiinta ku cibaadaysana deegaankan. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadka muslimiinta khayrka jecel ee wanaagga jecel in ay ka qayb qaataan dhismihiisa wixii ka qabya ah. Waxaan markaa ugu baaqaynaa reer Wajaale dhammaan iyo dadka kale ee khayrka daneeyaba in ay waxa weeyaan masaajidkan ay ogaadaan.
Waxaa halkan maanta oo taariikhdu ay tahay 2022-kii bishii 12aad 29-keedii oo Khamiisa, waxaan maanta alxamdulilah leenahay miskiidka halkan ka socda. Goobtu waa Tog Wajaale, meel fiican buu masaajidku marayaa. Ummadda muxsiniinta muslimiinta waxaan leenahay ka qayb qaataa.
Goobtan aan ku sugannahay waxaa ka socda khayr fara badan. Masaajid Ilaahay dhismihiisii ayaa ka socda. Marka anigoo ku hadlaya afka macallimiinta magaalada Tog Wajaale, waxaan ugu baaqayaa bulshada muslimiinta ah inay ka soo qayb qaataan oo arrin iyo adduunba kay ka soo qayb qaataan.
Goobtaan joognaa waa goobta Ilaahay barakada dhulka siduu u kala fadilay uu ku fadilay. Goobtaasi waa meel dagaal islaam iyo waa furin lagu jiro, kiniisadii baa la jaara. Dadka walaalahe muxsiniinta waxaan ogeysiinanaa meeshay doonaan ha joogaani in meeshaasi meel aragtida diimeed laysugu jawaabaya ay tahay. Markaa ninka diinta islaamka u daacadi dagaalka halkaa ka socda ha ka soo qayb qaato.
Waxaa la dhisayaa masaajid weyn oo hal dabaqa, dabaqii sare ayaa maanta la shubayaa. Masaajidkaasi waxaa loogu talagalay inuu noqdo masaajid markisa. Waxaa kaloo lagu darayaa qayb madrasadaa oo iyaguna waqfiya. Markaa magaalada waxaa dadku waxay u yimaadeen khayr inay shaqaystaan. Waxaa lagula baxayaa xoog, ciddii haysa way la baxaysaa, ciddii maskaxaysa way la imanaysaa. Masaajidkaasi markaa waxaan leenahay ha laga soo qayb galo dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Tog Wajaale.
Masaajidkani wuxuu kaga duwan yahay masaajidada kale inuu ku ag yaalla ama ka agdhow yahay kiniisaddii oo iyadna dacwadi ka socoto, oo aynu doonayno inaynu ku aamusinno. Kolley dee baadil iyo xaq isma garab galaane, laakiin haddana maadaama iyagu baadilkii iyo dacwad markaa baadila ay ka wadaan oo waxyaalahu kaga duwan yahay masaajidada kale, waxa weeye in si markaa xoogana looga qayb qaato dibad iyo dal, dibad iyo markaa dal iyo gudahaba waa laga maarmaan.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu Ilaahi subxaana wa tacaala ilayh. Wixii aad hormarsataan oo khayrow ee sadaqa ah Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay waxan waa shayada shaariga ee qofku marka uu dhinto, nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofka bini'aadamka markuu dhinto waxaa gaadhaya saddex midun. Waxaa saddexdaasi ka mid ahaa sadaqatun jaariya, sadaqa soconaysa, waa masaajidkaasoo kale weeyaan.
Waxaan walaalayaal dadka muxsiniinta faraynaa, anoo ku hadlaya afkii markaasi degmada maamul magaalaha Wajaale dhammaantiisa ku hadlaya, xagga culammada iyo shareecada iyo maamul magaalada iyo majliskaba, waxaan leenahay masaajidkaasi wuxuu ku dhow yahay kaniisad. Gaalkuna dee waad arkaysaanoo dadkiisiibuu u yeeranayaa, innaguna dadkeennii baan u yeeranaynaa. Eheliyadii waday masaajidkaasina in badan bay soo shaqeyn, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa kale oo jira wakhti hore oo aan ka hadalay dad badan oo muxsiniin oo keena lacagta, Ilaahay ajri ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu laablaabo. In fara badan baa ka soo qayb gashay. Intii ka soo qayb gashay waxaan leenahay waxaad doonaysaan oo jannada u horraysa Allah idinku siiyo.
Inta dambena waxaan leenahay, walaalayaal, addunyaa masracatu alaakhira. Halkan aan joognaa waa adduunyo, waa beertii aakhare loo beeranayey. Beertaa nin walaba waxaad maanta ka beerataa kaaga soo bixi doona.
Guda iyo dibadba waxaan dadka ugu baaqayaa, masaajidka waad aragtaan, kaniisaddana waad aragtaan intay u jirto. Sida hore loo soo sheegay, cid walba ciddeeday u dadaalaysaa. Kuwaasi waxay rabaan inay innakayna tashkiiliyaan, innaguna waxaan rabnaa inaan iyaga tashkiilinno. Waa inaynu dadaal gaara siinno, sababtoo ah laba guri oo midna baadila midna Ilaahay lagu caabudayaa isku garab ah. Markaa dadka waxaan leeyahay muxsiniinta ah, meel kastaba ha joogaan, guda iyo dibad ha joogaan, in laga soo qayb qaato.
Dadka jeebkoogu qoyan yahay, dadka Ilaahay wax u dhiibay, waxaynu leenahay ha halmaamina. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allaahu ilayk. Ha ilaawin nasiibkaagii adduunyada, suu Ilaahay wax kuugu dhiibay adna wax u bixi baynu leenahay. Walaalayaal, masaajidkani wuxuu ku yaallaa magaalada Togwajaale.
Waxaynu joognaa maanta Masjidulfurqaan oo la shubayo sagxaddii. Waxaan leenahay intii hore ula soo baxday ee Ilaahay markaasi u sikhray inay la dhiibtaan oo ay sadaqo kala baxaan maalkooga, Allah u barakeeyo. Ilaahay nin walba intuu ku darsaday isagaa og. Qof waliba muraad ku leeyahay, Raxmaanku isagaa qalbigiisa oga. Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Waxaan leeyahay walaalaha kalena ha laga soo qayb qaato dhammaystirka masjidka Alfurqaan.
Intaa ka bacdi, maanta waxaan joognaa Masjid Furqaan oo shubkii socdo sare ee sagxaddii sare la xidhaayo. Ilaahay maanta ayuu suurto geliyey. Waa masjidkii kiniisadda ku dhowaa ee magaalada Wajaale. Halkan maanta waxaan ku joognaa hablihii guddida ka ahaa markaasi masaajidka ee gacanta ku hayey. Waxaan leeyahay hablahaas Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo, cimrigooda iyo caafimaadkoodaba Allah u siyaadiyo. Waxaan kaloo u ducaynaya intii la soo baxday ku darsatay, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana watacala sadaqadooda iyagana Allah u saaro. Waxaan halkan uga baaqaynaa dadka muxsiniinta oo haysta, Ilaahay wax siiyey subxaanahu watacaala, inta dhammaystirka ka hadhay masaajidka inaynu gacmaha isku qabsanno, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu dhowaano. Ilaahay subxana watacaala wuxuu lahaa: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt an yaquula Rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Intaa markaa goodigaasi iyo geeridaana inoo imanin, inaan ka faa'iidaysano masaajidada iyo khayrka kaga faa'iidaysano.
Dhammaan walaalaha muxsimiinta ee meel walba jooga, dalka dibadiisa, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, in ay walaaluhu ka soo qayb qaataan khayrkaasi oo laga qayb qaato, waayo Rasuulku waa ki yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka masaajid dhisaa Ilaahay wuxuu ka dhisaa guri jannada. Marka qof kasta oo beydka ka qayb qaatay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay guri jannada uga dhiso.
Marka waxaa u baaqaynaa dhammaan dadka muslimiintii meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dabadba, in laga qayb qaato, rag iyo dumarba, siduu masaajidkaasi u hirgalo. Weliba aan ku koobnaan doonin masaajidkaasoo keliyaatee, la rabo in laga sameeyo qayb boodhina oo laga soo saaro dad culumaa oo ducaada laga soo saaro oo halkaas lagu soo tababaro. Marka waxa weeyaan waa qaniimeyn, waa qaniimaysi weyn. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta goob kastoy joogaan ka soo qayb qaata, ka qaniimaysta.
Masaajidku Reewajaale ahaan meel walba, cid walba, meel qof kastoo muslim meel jooga uu u baahan yahay masaajidka. Ha la soo garab qabto, ha la soo caawiyo. Masaajidku kiniisad buu u dhow yahay. Waxa weeyaan kiniisad hadduu u dhow yahayna aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay in la garab qabto, oo maanta waxaan ku dee gaalada gaalkaa ka agaadimaya looga gurmado u baahan yahay. Marka waxaa loo baahaya masaajidka in loo soo kaco, meel walba qof muslim joogaba ha loo soo kaco, rag iyo dumar ayaan loo kala harin.